Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, horta marka hore intaanan idin bilaabin barnaamijka waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhammaantiin waxaad soo qortaan hambalyo. Waayahay, xarunta Midowga Afrika ayaa waxaa laga taagay calankii Somaliland. Waxaa halkaa ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa shir madaxeedkii ururka Midowga Afrika. Maxay tahay sababta looga taagay calanka Somaliland? Miyaa la aqoonsaday Somaliland oo way aqoonsadeen Midowga Afrika oo ka mid ahaa meelihii ugu ba'naa ama ugu daraa ee sida weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland? Mise Itoobiya ayaa Somaliland aqoonsatay maadaama oo xarunta Midowga Afrika ay ku taallo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya? Ma Itoobiya ay Somaliland aqoonsatay, sida aawadeed ayay xaruntan uga taagtay calanka? Cid ka hadashay oo wax ka tidhi ma jirtaa? Soomaaliya ma barooratay oo ma isugu soo baxeen Daljirka Daahsoon iyo meeshii ay isugu soo bixi jireen? Arrimahaasoo dhan ayaynu wax iska weydiinaynaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka like saar, wixii aragtiyana commentiga nagula wadaag. Bal horta marka hore ila eeg halkan. Waa tan, sidaad halkan ka arkayso, waa xaruntii oo laga taagay calankii Somaliland. Halkani waa Addis Ababa dhexdeeda, khaasatan waa xaruntii Midowga Afrika. Waad aragtaa calaamaantii kale ee Afrika ayaa ka babanaya. Weliba waa gudaha halka loogu talagalay in laga taago wadamada xubnaha ka ah ururka Midowga Afrika. Dhammaanba wadamada la aqoonsan yahay ee Afrika ku yaalla ayaa ku midaysan ururkan Midowga Afrika loo yaqaano. Calanka Somaliland waxaa la rumaysan yahay inay ka taagtay Itoobiya. Cidda ugu horeysa ee lagu qoysgoynayaana waa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku kulmeen magaalada Jigjiga, halkaas uu xadhigga kaga jirayay mashruuc uu ku hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba intaa kadib waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud tegey Masar ay xurguf xooggan ka dhexayso Itoobiya. Waxaanu heshiis difaac la soo seexday Masar. Sida la filayo dhowaan ciidamo Masaari ah ayaa iman doona dhinacan iyo Soomaaliya. Waxa iyaguna hore u sii jooga qaar Itoobiyaan ah. Haddaba waxay ka dhigan tahay laba waddan oo si weyn isugu haya webiga Niilka inay isugu yimaadaan Soomaaliya. Itoobiya waxay u aragtaa dhib weyn bay u aragtaa, waana waxyaabaha ay sida weyn uga dagaalamayso, waana aqoonsi dadban oo sidana fariin loo dirayo Soomaaliya. Waxayse muujinaysaa arrintani Soomaaliya sidii hore ay uga qaylin jirtay inaanay u qaylinin. Siyaasad baa ka socota iyo arrimihii doorashaday ku mashquulsan yihiin madaxdii maamul goboleedyada joogta. Isaga laftarkiisii waxa weeye wuxuu ka meereysanayaa inuu kula shiro Xalane dhinacan shirkan inuu usoo safraa buu doonayaa. Somalilandna hawsheedu si toosa ayay isaga wadataa oo way soconaysaa uun. Addis Ababana waxay si toosa u sheegtay inay aqoonsan tahay Somaliland. Haddaba ma jirto cid Somaliland ku metelaysa shirkan oo ka tegaysa haba yaraatee. Xarunta calanka waxaa ka taagay Itoobiya ka taagtay, laakiin qoladan shirka hogaaminaysa ma ogola oo may aqoonsan Somaliland. Waxaase jira shirdacoodyo badan oo loola yeeshay wadamo badan oo Afrika ah. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen Somaliland aqoonsigeeda, halka ay qaar kalena iska diideen, kuwaas oo u sababeeyey iyaga laftarkoodu inay cabsi ka qabaan in qaybo iyaga ka mid ihi ay go'aan, taas oo dedejinaysa haddii ay imika aqoonsadaan Somaliland iyagana wadamo ay hore uga go'aan. Waana cadaadiska ugu weyn ee saaran wadamadaas. Balse Somaliland waxay noqotay guud ahaanba caalamka meel aan indhaha laga qarsan karin oo ay si weyn ugu soo jeedaan indhaha caalamku. Wadamo waaweyn ayaana ku howlan sidii ay uga shaqayn lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Waxa ay warar rasmi sheegayaan Ingiriisku inuu si weyn ugu soo janjeersaday dhinacan iyo Somaliland, isla markaasna wuxuu isku dayayaa dib inuu u furo doodo hore u qabyoobay oo xilligii Silaanyo la sheegay inuu Ingiriisku damcay inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo marka dambena uu isagu natiijada ugu dambeysa ku dhawaaqo sidii qaab arrin maxkamadeed oo kale ah. Oo haddii waxa weeye la garnaqsado, ciddii gar hesha dee ay waxeeda wadato, ciddii kalena ay halkaa ka baxdo oo ku qasbanaato Dhexdhexaadintaa wixii ka soo baxa. Heshiiskaas oo hore loo sheegay inuu qaldamay oo Turkigu hawshaa galay, dhinaca Soomaaliyana uu si toosa uga soo jeestay. Mar labaad ayaa la sheegayaa in Ingiriisku arrintaas isku dayayo oo uu ku qanciyaba Soomaaliya inay si toosa u aqoonsato Somaliland. Waxaynu isku dayeynaa bal inaynu si toosa u gaadhno magaalada Addis Ababa, xog rasmiyana aynu uga keenno calankan laga taagay xarunta Midowga Afrika. Waxaa la filayaa in Itoobiya ay kulleyba noqon doonto dalka labaad ee Somaliland aqoonsanaya, waana tallaabooyin hor leh oo ay muujisay xukuumadda Somaliland. Arrintan sida la sheegay wax badan ayay kala socotaa. Waa sugay sugay, wax weyn baa soo socdee aqoonsiga Somaliland.